Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oy bishu tahay 5ta bisha Maarso 2021, waa baaq iyo guddigan oo ku jiray labadan maalmood howlo na guddoominayay wasiirka maaliyadda arrimaha bini aadamnimo ee dalka. Xaalad roob yari iyo arrimo bini aadan ayay wajahayaan 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalka, taasoo sababtay in xaaladahaas bini aadamnimo oo aadka u daran, khubarada cilmigan ay isha ku hayaan arrimahaas. Waxaa la rumaysan yahay in uu dib u dhici karo xilliga roobka guga. Horey waxaa dib u dhac ama la waayey roobkii dayrta, waana sababta abuurtay cabsida cunto la'aanta iyo biyo la'aanta ee deegaanada dalka qaarkood. Sidoo kale arrintaas waxay saameyn ku sii yeelatay in dhulbeereedka baaxadda weyn oo dadkeenna xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira uu saameyn weyn ku yeesho ayaxa, kaasoo naafeeyey dalagii beeraha. Dhacdadaas waxay sii adkaysay xaaladda bini aadamnimo, waxaana laga cabsi qabaa inay sii jiri doonto ilaa sanadkan 2021-ka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo garabsanaysa dhinacyada ku howlan arrimaha bini aadamnimo, waxay waqti gelinaysaa sidii loo caawin lahaa dadka iyo dunyada ay saamaysay cunno yarida iyo biyo la'aanta. Masiibooyinka uu dalka wajahayo kama marna caabuqa COVID-19 coronavirus. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxa ay caqabad ku yihiin nolosha bini aadamka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay culeysyada isbiirsaday iyo raadadka abaaro ee soo noqnoqday. Waxaase dowladda ka go'an, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho, fududayso, siina dardar geliso la shaqaynta bulshada gargaarka si wax looga qabto ifafaalaha abaaro ee soo muuqda. Gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini aadamnimo, waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini aadamnimo si looga jawaabo xaaladda bini aadamnimo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan, iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamida waxaa cunto yari iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi. Dadka Soomaaliyeed waxaa caado u ah inay isgarab istaagaan xaaladaha bini aadamnimo marka ay taagan tahay. Soo noqnoqoshada ka sakow, intaasoo isbiirsaday ayaa dadkeenna maanta wajahayaan, sidaan kor ku soo sheegnay.